Suuratu Aali Cimraan aayadda 10 bogga 51 ayuu ka bilaabmaya caawa, wuxuuna ku egyahay insha Allahu tacaala aayadda 29aad ee Suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Suuraddan aad waxay uga warrami doontaa niman la odhan jiray Najraaniyiin oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo damca inay la murmaan. Qayb baa ka warramaysa, qayb kale waxay ka warrami doontaa haddii aan la yidhaaho dagaalkii Badar, Uxud, arrimo noocaasa bay ku saabsan tahay. Habeen walba se qaybtaynu aragno unbaad la socon doontaa insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya ma tarayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu waxba ka tari maayaan, walaa awlaaduhum carruurtooduna waxba ka tari mayso, min Allaahi Ilaahay shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu waquudunnaari naarta shidaalkeeda weeye. Da'buhum shaqadoodu iyo dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircoon dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadka iyagay beeniyeen, fa akhadahum allaahu Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyaalkooda sababtoodii baana Ilaahay ku qabtay. Wallaahu Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabtiisu kay daran tahay wey. Ina aladiina, inna waxaynu naqaanaa waxbay adkaysaa, oo luqa alcarabiya waxaa jira erayo haddii lagu bilaabo iyo hadday dhexda galaan iyo hadday xagga waxbay adkeeyaan. Ina aladiina kuwii sida dhabta ah ee xaqiiqada la hubo kafaruu kufriyey, lan tuqniya ma tarayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtoodu, min Allaahi Ilaahay xaggii ka tari mayso shay-an waxba. Min Allaahi, min cadaab illaahi, min ciqaabihi, waxyaalaha oo dhan baad gelin kartaa. Ilaahay marka uu u soo kaco ama uu ciqaabayo waxba xoolaha la ururiyo iyo carruuri waxba tari mayso. Ilahay saas wey. Ayaxsabu anna maalahu akhladahu, Qur'aanka ayay ku taallaa. Xoolma wuxuu u malaynayaa gaalku xoolihiisu inay waarinayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu nnaari, naarta shidaalkeeda weeye. Waquud haddii la yidhaaho waa shidaal, waa wax alla wixii wax lagu hursado, xaaba ha noqoto, batrool ha noqoto, naafta ha noqoto, gaas ha noqoto, wixii wax lagu huriyo wey. Waquuduhaa alxijaaratu, annaasu waalxijaara. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum shaqadoodu iyo dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircawn dhaqankiisii oo kale wey. Haddaba aalkani ma Fircown unbaa loo jeedaa mise waxa weeyaan Fircawn iyo wixii dee la shaqayn jiray? Waa la israaciyaa. Ee mararka qaarkoodna aalku wuxuu noqdaa un qof keliya. Aalu Muusa wa Haaruun waataynu soo marray, Muuse iyo Haaruun baa loo jeeday, sida Aala Cimraana oo inoo iman doonta iyo aala iyo Ibraahiima iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey dhaqankaasoo kaley leeyihin. Kadabuu way beeniyeen. Dhaqankood marka waa maxay? Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadka iyagii bay beeniyeen, aayaat alkowniya wa aayaatu tanziiliya labadaba way beeniyeen. Fa akhadahum allaahu Ilaah baa qabtay Bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaalkooda sababteedii baana lagu qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka dembila'aan iskama ciqaabo. Dembigooda sababtiisii baa lagu ciqaabay kuwa. Wallaahu Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa kuu daran yahay wey. Quldhe liladiina kuwii waxaad ku tidhaa kafaruu kufriyey, situqlabuuna waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna waa laydinsoo ururin, ilaa jahannama, jahannamaa laydiin soo ururin. Wabiisa waxaana baas lahaaday almihaadu, gogol baa baas leh. Qad kaana waxaa idinku sugnaa lakum idinka aayatun, calaamad baa idinku sugan, fii fi'atayni, laba kooxood, iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay ku dagaalamaysay fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay, wa ukhraa ta kalena kaafiratun, mid kufrida bay ahayd. Yarawnahum waxay u arkayeen kuwaa gaaladiihi kuwaa mu'miniinta ee kale milayhim labanlaabkood, ra'ya alcayni, isha aragtideeda uun, xaqiiqa maaha. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu waa ku xoojiyaa binasrihi, gargaarkiisa, man ciddii yashaa'u uu doono. Ina Allaha ina fii daalika, arrintaa gudaheedana la cibratan, cibre ayaa ku jirta iyo wax lagu waantoobo, liuli labsaari, dadka caqliga iyo aqoonta leh bay ugu sugan tahay absaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan aayadood wuxuu kaga warramayaa qoladii Yuhuud la odhan jiray markii dagaalkii Beder dhacay. Dagaalkii Beder, sida Cabdullaahi bni Cabbaas iyo rag kaleba ay warinayaan, Yuhuud buu nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Yuhuud niman la odhan jiray Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo nimankaasaa meesha deganaa. Wuxuu ku yidhi, waryaalaheen, intaanay idinku dhicin wixii Quraysh ku dhacay, waad i og tihiin inaan nebi Ilaahay ahay, in Ilaahay soo diray waad og tihiin, rumeeyo oo Ilaahay ka baqda. Markaas intay ku qosteen bay waxay idhaaheen, ma waxaadna moodaysaa annaga sida nimankaa Quraysheed ee aan dagaal aqoonin ee cidla aad ka heshay ayaad annagana moodaysaa? Wallaahi haddaynu foodaystarro waxaadna ogaan doontaa annagu inaannu dad nahay. Dad maxay ka wadaan? Niman wax iska celin karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaadkan. Qul dheh liladiina kuwii waxaad ku tidhaahaa kafaruu kufriyey, satuqlabuuna waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna waana la idin kulmin, ilaa jahannama, jahannama. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashri. Suurat alxashri baan ku tegi doonaaye. Nimankan Yuhuudda ah mar waa tii Madiine laga saaro, awal alxashri baa la yidhaha. Aakhirulxashrina wuxuu ahaa Cumar bnu Khadaab baa ka saaray jasiirat alcarab oo dhan, wuxuuna u masaafiriyey meel la yidhaaha Adricaat oo Shaam ku taalla. Markii laga fadhihi waayey ee dadkii Ilaahay ee muslimiintaha ay ka cibaadaysan waayeen ba halkaa loo saaray. Haddaba waa tuxsharuuna ilaa jahannama, jahannama laydin ururin, waa laydinka xoog badan. Wa bisa waxaana baas lahaaday almihaadu, gogol. Bi'sa waa ficlu dammi, ficil tusiya, wuxuu tusiyaa cay, waxay iska soo horjeedaan nicma. Mihaadna waa firaash. Mihaad iyo khawaash waa waxyaalaha maaragtay ee naarta lagu tilmaamay inta badan. Qad kaana waxa ahaa lakum idinka waxa idinku sugan oo idiin ah aayatun, calaamad baa idinku sugan. Walaayatu hiya alcalaama. Fii fi'atayni, laba kooxood, iltaqataa kulmay. Fi'atayn, fi'a waa koox, fi'atayn laba kooxood oo kulmay, ku kulmay dagaal. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay ku dagaalamaysay fii sabiilillahi, waddada Ilaahay, Ilaahay dartii bay u dagaalamayeen, waana la soo doontay. Waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaamoo 300 iyo dhowr iyo toban ninoo keliyay ahaayeen. Cudda iyo cadad labadaba way u yaraayeen.
Tir ahaan way u yaraayeenoo 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Cuddo iyo wax u diyaarsanaana oo xoog badani lahaayeen ma jirinoo waxaa la yidhi laba faras bay wateen, Miqdaad ibnu Aswad iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, labadaasaa wax fardaa ka watay. Inta kale gaadiidka yatacaaqabuuna, saddex saddex bay isula fuushanaayeen, way isu kaltamayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi labadaa kooxood waxaa idinku sugan aayad. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay ku dagaalamaysay fii sabiilillahi, waddada Ilahay bay ku dagaalamaysay. Wa ukhraa ta kalena kaafiratun, mid gaalowday bay ahayd. Waa fi'at almushrikiin ee uu hogaaminayay Abujahl. Yarawnahum waxay u arkayeen fi'adaa gaalada ihi milayhim labanlaabkood bay u arkayeen qoladan kale mu'miniinta ee fii sabiilillahi ku dagaalamaysa. Indhahoodaa lagu badiyey. Ra'yal cayni, isha aragtideeda. Ninkiiba intaa unbaa looga dhigay. Waxaa jirtay nin ansaari ah ayaa nin soo qafaalay, markaasuu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu keenay buu wuxuu yidhi, aniga ninkani ima soo qaban. Marse ninkii ansaarigana ku dhaartay, anaa soo qabtay kii gaalka ahaa. Markaasay murmeen. Nebigu intuu qoslay buu wuxuu yidhi, Ilaahay baa kuu gargaaraye iska aamus. Waxaa lagugu gargaaray malaa'igtii. Ila Ilahay waa kii uu gacan siiyey, waynu u arki doonnaa Beder inay malaa'igi soo degaysay. Wallaahu ilaahayna yu'ayidu wuxuu ku xoojiyaa binasrihi gargaarkiisa man ciddii yashaa'u uu doono. Cidduu Ilaahay doonana isagaa u gargaara, gacan Ilaahay baa siiya. Man mantu waa min alfaad alcumuum, ciddii uu doono ayuu u gargaaraa, laakiin ciddaa uu doonaa waa cid waddada haysata. Inna fii daalika arrintaa dhexdeedana la cibra waanaa ku sugan liuli labsaari, lidawi lcuquul, dadka caqliga leh. Haddaba absaar waa aragtidan indhaha. Hadda tii indhaha looma jeedee, dadka indheergaradkaa weeye. Dadku waxay yihiin isugu jiraan indheergarad iyo indhowgarad. Dadka haddaba indheergaradka ah ee cilmiga iyo aqoonta labadaba leh baa ku waansamaya. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda oo min annaasi dumarkii ah, waalbaniina wiilashii ah, waalqanaatiiri xoolihii ah, almuqantarati la ururiyey oo min adahabi dahab ah, waalfidati iyo fida ah, iyo waalkhayli iyo fardihii almusawama la calaamadeeyey, iyo walancaami xoolihii, iyo walxarfi iyo beerihii. Daalika kaasi mataaculxayaati dunyaa, adduunyadan nolosheeda raaxadeeda weeye. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ah xusnulma'aabi, noqosho fiican. Quldheh aw nabiukum idinka warramaa bikhayrin mid ka khayr badan min daalikum kiinaa la soo sheegay, liladiina kuwiina uga khayr badan ittaqow alla ka baqday, cinda rabbihim rabbigooda agtiisana uga khayr badan. Kaama idiin sheegaa? Jannaatun jannooyin weeye, tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaalku, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Wa aswaajun xaasas baana u sugan dadka Ilaahay ka baqday, mutahharatun oo la nadiifiyey, wa ridwaanun iyo raalli ahaansho oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay basiirun waa kii arkaya bilcibaadi addoommadiisa. Aladiina kuwii yaquuluuna odhanayay weeyaan dadkaa wanaagga helaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, innanaa annagu aamanaa waannu rumaynay, fakfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dembiyaalkayaga, waqinaa naga ilaali cadaabannaari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi zuyina waa majhuul, waa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey marka? Culimmada qaar sida Cumar bin Khadaab iyo laga warinayo, almusayinu huwa Allah buu. Culimmada qaarna waxay leeyihiin Almusayinu huwa shaytaan, labaduba waa suuragal in lagu fasiro. Haddaba dadkii waxaa loo qurxiyey, gaar ahaan raggiibaa iminka loo jeedaaye, waxaa loo qurxiyey dhowrkan arrimood ee soo socda. 87 kelmadood ee arrimood baa loo qurxiyey oo qofka la fadhiista haddii uu iyaga uun ka shaqeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi, dadkii, oo bimacnaa waxaa loo jeeda mar haddii dumar meesha ku jiraan waa ragga. Xubushahawaati, shahawaadkii ayaa loo qurxiyey. Rag iyo dumarba shahawaadku waa jiraane, laakiin haddana imka raggiibaa si gaara loola hadlaya. Kuwaasoo min annisaa'i, dumar ah. Dumarku waa waxyaalaha ugu daran ee ragga khadka weydaariya, oo waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bale iyo mashaakil ka weyn ragga kagama tegin dumarka. Dumarku waa maxay marka? Dumarku waa khayr soconaya, laakiin marka waddada khayrka laga baydho oo sida xun loo isticmaalo waa shirka ugu weyn. Gaaladuna way fahmeenoo waxa weeye way soo wada qaawiyeenba iminka. Reer Banu Israa'iilna balaayadii ugu weyneydee ka dhacday dumar baa hogaamiye ka ahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dumarku hadday diinta ka tagaan waa balaayada ugu weynee rag hesha. Walbaniin, wiilalna waa loo qurxiyey. Oo baniin banaadkii maxaa loogu dari waayey? Carabtu mabay jeclayn baa qaar badan oo ka midihii gabdhaha may jeclayn, waaba aasi jireen. Walqanaatiir, iyo xoolihii. Qanaatiir waxaa la yidhaahaa maalun kaiir. Qandarada marka culimmada qaar baa waxay dhaheen harag weyn oo laga bixiyey dibi weyn oo dahab laga buuxiyey baa qandaro la yidhaahaa. Qaar waxay dhaheen waa magta ragga. Qaarba meel bay ku dhufteen. Isku soo wada duuba waa maalun kaiirun, xoolo fara badan weeye. Waalqanaatiir, iyo xoolo almuqandarati la jamciyey, aalaafun mu'allafa waata la yidhaaha, macnaha aalaaf almu'allafa, qanaatiir almuqantara, saasoo kale weeye. Xoolo badan oo la ururiyey wey. Oo maxay ka mid yihiin? Oo min adahabi, dahabkii ah. Dahab culimmadu waxay dhahen waxa loogu magacaabay dahab liannahu yadhab, maba joogayaba. Markaad hesho inuu jeebkaaga ku sii jiro oo uu sii joogo ha sugin, waa dhaqaaqayaa. Dahab baalba layidhi. Dahab lacag waa sidaa uun, sideedaba way socotaa. Waalfida, iyo fido, iyo fidada infidaad iyo burbur ayay ka timid iyaduna ayaa loo qurxiyey. Waagaa marka labadaa lacagayo baa la isticmaali jiray. Maanta haddii de qur-aan soo degi lahaa doolarun baa la sheegi lahaa baan malaynaya waxan kale. Marka kuwan ayaa loo qurxiyey oo dadkii uga tageen diintii. Waalkhayli, iyo fardihii. Khayl waa fardaha. Culimadu waxay maxaa khayl loogu bixiyeyo? Likhayalaa'ihaa bay dhaheen, markay socoto way xaragootaa, amase kan saaran baaba iyo takhayal mar alla markuu fuulo baabale ku soo degaysaa, si kale uu noqonaya faraska. Khayl almusawama, ereygan musawamihii, musawamada waxaa kaloo la yidhaahaa xoolaha la daajiyo ee la daaqgeeyo. Musawama waxaa kaloo la yidhaahaa almucallama, la calaamadeeyeye siyaaro gaargaara loo calaamadaystay. Walancaam waa adhigii iyo geelii iyo lo'dii, ancaamo isku jirtay. Walxarthina waa beerihii. Marka intanubaa dadku u qaybsan yihiin miyi iyo magaalo. Oo de markaa dahab iyo lacag iyo doolar iyo laga sheekeeyo waa magaaladii. Khayl iyo waxaa markii laga warramo waa un dee madaxdii iyo wixii bay ku xaragoonaya. Ancaamtii waa dadkii miyiga iska deganaa ee dalooyo geel iyo adhiga dhaqanayay. Beerihii dadkii ahluriifka ahaa waa intii dadku u qaybsanaayeen. Marka intan hadduu qofku ku mashquulo Ilaahay buu ilaawayaa weeye macnuhu. Adoo haddaba intanba wadaa Ilaahayna haddaba xasuusno, intaba wad, cidinkuma diidana.
Ha u goyn iyagaba wey. Daalika kaasi mataaculxayaati, noloshan raaxadeeda uun weeyi, addunyaa ee dhow. Adduunyana waxa loogu magacaabay innahaa danii'a, way liidatay amase waabay dhowdahayoo dhammaadkeeda iska dhow. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxa ah xusnulma'aabi, noqosho fiican, xusnulmarjac ayaa. Aunabiukum, ma idinka warramaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum kiina? Naba'u waa warka weyn. Naba ama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Marka naba lama yidhaaho kol ilaa wax weyn laga warramayo mooyaane. Matalan hadduu halkaa dameer ku baktiyo oo aad ka warramaysa, dee la odhan maayo war baa yimi, laakiin nin weyn hadduu dhinto naba baa loo bixinaya. Liladiina kuwii waxaa u suganay leeyihiin, waxay iskaba leeyihiin, ittaqow, Alla ka baqday, waxay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin. Jannooyinkaasoo tajri ay soconaysa min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaalku. Webiyaalkaasi Suuratu Muxamed baa sheegtay, waa afar webi. Khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda. Wa aswaajun, xaasasna way leeyihiin, mutahhara, la nadiifiyey, min alajdaai, min alxuduud, wax ku soo dariyaba waa nadiif, xayd male, wax kale male, si kale maaha. Wa ridwaanun, raalli ahaanshana way leeyihiinoo min Allahi, ila xaggiisa uga yimid, waana ta ugu weynba. Wallaahu Ilaahayna basiirun, waa arkayaa, bilcibaadi, addoommada. Addoommada Ilaahay waa arkayaa inay halkaa soo maraan iyo inay ku mashquulaan wixii liitaa iyo inay jannadaa soo doontaanna Ilahay waa ogyahay. Alladiina kuwii weeyaan dadkaa wanaagsan, yaquuluuna odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, innanaa annagu aamanaa, waanu rumaynay, fakfir, noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyaalkayaga, waqinaa, nagana ilaali, cadaaba annaari. Waanu rumaynay. Wixii ay rumeeyeen waa la jaray, leanna waxa weeyaan shay kasta oo loo baahan yahay ayaa rumayntii ah, ayaa in la rumeeyo looga baahan yahay. Fakfir lanaa dunuubanaa, dembigayaga noo dhaaf. Kole dembigoodii la dhaafay, naar in laga badbaadinaya meesha iska taallay. Waqinaa cadaaba annaar waxay u raaciyeen baa culimmadu yidhaaheen, waxay sii jeclaysanayaan Ilaahay inay sii baryaan. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: allaahuma kfir lii dembii jullahu diqahu wa jullahu. Allahuma kfir dembii baa ku filan, laakiin in la sii wado idnaab baa la yidhaha, iyo in la sii jeclaysanayo Ilaahay maaragtay la hadalkiisa. Asaabiriina, amdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriina, kuwa sabra, wasaadiqiina, kuwa runta sheega, waalqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca, waalmunfiqiina, kuwa waxbixiya, iyo waalmustakfiriina bilasxaar. Shantan arrimood ayaa laga helay marka dadka ahlu jannaha ahaa. Shantan sifo adigu iska baadh marka. Alsaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa, waa kuwa sabra, ku sabra wixii dhiba, ka sabra wixii macsiyaa, ku sabra daacada Ilaahay. Wasaadiqiina, kuwa runta sheegay oo ku rumeeyey awalan, iimaankan ay sheeganayaan baa ka dhaba. Waalqaanitiinana waa kuwii addeecay Ilaahay. Waalmunfiqiina waa kuwa bixiya wax waxay hayaan bay wax ka bixiyaan. Waalmustakfiriina, iyo kuwa dembidhaaf Ilaahay weydiisanaya, bilasxaari, xilliga suxuurtii ah. Si gaara baa loo tilmaamay. Yanzilu rabbuna ilaa samaa'i dunyaa, Ilaahay baa u soo dega samadan adduunyada oo addoommada Ilaahay wax weydiisanaya habeen walba. Waa kule alle maxaynu habeen dayacnay? Bal habeenkii intaad afarta iska soo kacdo, afarta bal dhammaysatayba wixiibe, Ilaahay baryo. Istikfaar baa Ilaahay inoo tilmaamay weliba si gaara: Ilaahu ii dambi dhaaf. Imisaynu wax qasaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: shahida Ilaahay waa shahida, waa caddeeyey Allaahu Alle annahu.
Isagu ama sha'niga iyo xaaladdu inay tahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga un mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna iyana waa marag kaceen. Wa ululcilmi, dadka cilmiga lehna waa marag kaceen. Qaa'iman, xaal u yahay kii ku toosan, bilqisti, cadaaladda. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga un mooyaane. Alcasiizu, allihii qaalibe cid walba ka adag. Alxakiimu, oo xikmad badanaa. Ina addiina, diinku, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, alislaamu, waa islaamuun. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimi alcilmu, cilmigu markuu u yimid kadib unbay iskhilaafeen, bagyan, xaasidnimo oo baynahum dhexdooda ah. Waman qofkii yakfur, ku kufriya, biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha, ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabtiisu kay degdegaysa wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi shahida. Shahida way macnayaal badan tahay, saynu hore u soo marray. Shahida mar waxay noqotaa markhaatiga, shaahidku mar wuxuu noqdaa kan kuu gargaaraba, fadcuu shuhadaa'akum waataynu soo marray. Shahida halkan waxay ugu jirtaa bayana, Ilahay waa caddeeyey, wuu caddeeyey. Muxuu caddeeyey? Ilaahaan isaga ahayn inaanu jirin. Malaa'igtuna shahaadadoodu iyaguna waxa weeye waa iyana way markhaati kaceen. Ululcilmiguna saasoo kale iyana way markhaati kaceen. Oo say ku markhaati kaceen? Iyagu waxay caddaynayaan iyaguna wixii Ilaahay u soo dhiibay bay caddaynayaan. Halkaa waxaa ku jirta bay culimmadu yidhaaheen shayga ugu qaalisan ee ugu qiimaha badani waxa weeyaan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la faafiyo, oo weliba lambar wan uu ka siiyey kitaabkan Ilaahay. Shay aad ka shaqayso oo ka qiimo badani ma jiro. Barato ood ka shaqayso oo dadka u sii gudbiso. Ninkaa malcaamadda jooga waa ka mid, kan kale ee macnihiisa sheegaya waa ka mid, ka dadka ugu yeedhiya kaalaya bartalihi waa ka mid. Shahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shahida waa uu caddeeyey Alleh annahu, sha'niga iyo xaaladdu inay tahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga un mooyaane. Waa tawxiidkii. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa caddeeyeen iyaguna. Wa ululcilmi, ululcilmiguna iyaguna way caddeeyeen oo ka markhaati kaceen. Maxaa laga markhaati kacay marka? Qaa'iman, inuu yahay kii ku toosan, bilqisti. Qaa'iman, kii u taaganna waa la yidhaha. Bilqisti, cadaaladda, cadaaladdu Ilaahay u taagan yahay. Ilahay waa caadil. Laa ilaaha waa la soo celiyeyo, waa adkayn. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga un mooyaane. Alcasiizu, waa allihii casiis ah, cid walba ka adag, magaciisu waa casiis, sifadiisu waa casiis. Alxakiimu, waa allihii xikmad badan. Ninka hebel waa xakiim baa la yidhaha. Ilaahayna waa tanoo halkana xakiim baa ku yaalla. Labadan xakiim say kala yihiin? Shuqulba iskuma leh. Ilaahay xikmaddiisu waa midaan soo oodmayn. Xikmadda Ilaahay innagayna siiyeyna isagaaba de ina siiyo, waa wax iska soo oodmaysa. Ina addiina, diintu, diin asalka horta diinta waxaa la yidhaha dhaqanka. Diin kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqantuun baa lagu abaalmarin. Marna waxaa la yidhaha aljazaa, maaliki yowmi ddiini, waynu arki doonnaa ama waynu soo marrayba. Ina addiina, diinku, cinda Allahi, ilahay agtiisa, alislaamu, islaam weeye. Diinta Ilaahay raalli ka yahay waxa weeyaan islaam weeye. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala. Marka rasuul kastoo Ilaahay soo dirayna sidaa unbuu diintiisu ahaydoo waxay ahayd ulislaam. Wama ikhtalafa, ismay weydaaranoo ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid kadib mooyaane ismay khilaafin, bagyan, xasadan, xaasidnimo oo baynahum dhexdoodaaba inay isu khilaafeen. Waman qofkii haddaba yakfur, diide ee ku kufriya, biaayaati illahi, Ilaahay aydkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaab, xisaabtiisu kay degdegaysa weeye. Waa la cadaabayaa lama odhan, Ilahay xisaabtiisu way degdegaysaa weeye. Gaalnimo mar haddii la soo sheegayna kuwan dee xisaabta lagu xisaabinaya waa un gaalnimo iyo naar weeye.
Fain xaajuuka, hadday kula murmaan, faqul waxaad tidhaahaa: aslamtu, waan isdhiibay, wajhiya, wejigayga, lilaahi, ilaahay baan u dhiibay, waman ittabacanii, kii i raacayna isaguna waa isdhiibay, ama ha isdhiibaanoo ilahay isu dhiibaan. Waqul waxaana ku tidhaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, iyo walummiyiina, iyo kuwii hooyadooyinka loo nisbeeyey ee ummiyiintaha, waa mushrikiin carabe, a aslamtum, ma islaamteen? Fain aslamuu, haddaba hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa innamaa calayka, dushaada waxa ahun, albalaaqu, gaadhsiin. Wallaahu, ilaahayna, basiirun, waa kii arkaya, bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina kuwii yakfuruuna, kufriyayaan ee ku gaaloobaya, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay diidanoo, wayaqtuluuna, laynaya, annabiyiina, nebiyiinta laynaya, bikayri xaqin, xaqdarro ku laynaya, oo wayaqtuluuna, laynaya, aladiina kuwii ya'muruuna, amraya, bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mida, fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, aliimin, ee xanuun badan. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeyaan, xabidad, ay burburtay oy burtay, acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Wamaa lahum, umana sugna, min naasiriina, wax u gargaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: fain xaajuuka, hadday kula murmaan oo dood ka keenaan Ilaahay iyo hoggaankiisa iyo loo hoggaansamaya islaamnimada, faqul waxaad tidhaa: aslamtu, anigu horta waxaan u islaamay. Islaamnimadu sideeda waa alinqiyaad, istislaam baa la yidhaha, alistislaamu walinqiyaadu lilah. Islaamnimadu waa intaa. Waan islaamay anigu, waxaan u dhiibay oon isu dhiibay. Faqul waxaad ku tidhaahaa: aslamtu, anigu waxaan u dhiibay, wejhii, wejigaygii, lilaahi, Ilaahay. Ilaahay baan anigu dhiibay. Wejiga waxaa loo cabirayaa waa ashraf, waa ka ugu sharafta badan leh ee macnaha daatii kulligayba waan isu dhiibay wey. Lilahi, Ilahay baan u dhiibtay. Waman, ciddii, ittabacanii, i raacayna, atbaaciina kadalika, sidaasoo kale ayay yihiin kuwa isdhiibay, oo qof aniga i raacsani sidaasunbuu ahaanaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, anii soo raaca, yuxbibkum Allah, ayaa inoo soo socota. Marka sidaa wey. Waqul waxaana ku tiraa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, iyo walummiyiina, iyo ummiyiintii. Qoladan uutulkitaabka ah in badan baynu arki doonnaaye, iyagu waa yuhuud iyo nasaara. Kitaab baa la siiyey, Nebi Muuse kitaabula yimi, ee waxaa kitaabula yimi Ciisa ayaa kitaabula yimi. Kutubtii bay tuureen. Ummiyiintu marka waa ayo? Waa carabtii aan waxba kala ogeyn ee mushrikii carab baa la yidhaha. Kuwa waxaad ku tidhaahaa: a aslamtum, ma isdhiibteen, ma islaanteen? Hamsadan marka su'aasha u samaysan culimmadu waxay leeyihiin waxa weeyaan aslamtum aslimu un wey, isdhiiba oo islaama. Fa in aslamuu, haddaba hadday islaamaan, islaamkaasi macal iimaankii iyo wixii o dhan baa ku jiree, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan oo ay laabtaan oo ay diidaanna, fa innamaa calayka, adiga dushaada waxa ahun, albalaaqu, lasta calayhim bimusaytir, adigu ma tihid mid lagu salliday, adiga gaadhsiin baa dushaada ah. Wacalayna alxisaab. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, waa kii arkaya, bilcibaadi, addoommada. Addoommadu waxay samaynayaanna Ilaahay waa arkaya, kii gaaloobay, kii wanaagga samaynaya, kii xumaan ku hawlan iyo kii wanaag ku hawlanba. Ina aladiina kuwa yakfuruuna, kufriyayaan, ficil mudaaric baa laga cabiray, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ku kufriyayaan, oo wayaqtuluuna, laynayaan, annabiyiina, nebiyiinta laynayaan, nebigay helaan bedilaya, bikayri xaqin, xaqdarro ku laynaya. Nebi xaq laguma dilo ee waa lagu adkaynaya. Oo wayaqtuluuna, laynayaan, aladiina kuwii ya'muruuna, amraya, bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mida, kuwa sidaa samaynaya, fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, aliimin, ee xanuun badan. Ambiyo badan bay lahaayeen reer Bani Israa'iiloo mararka qaarkood baa intaasoo nebi iska joogeen.
Marka nebiyo badan baa isugu yimi reer Bani Israa'iil, waxay amreen, xaqii bay u sheegeen, hadday u sheegeenna way laayeen. Dad baa istaagay wanaagsan oo kale oon iyagu nebiyaal ahayn, war ka daaya bay yidhahdeen sidan, kuwiina way raaciyeen. Kuwaasaa la tilmaamaya. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeyaan xabitat ay burtay acmaaluhum, shaqadoodii baa burtay, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakharaba. Oo adduunyada garannay oo waxay adduunyada camal hayn jireen wuu buray, aakharana maxay tahay? Aakharana camalka la qabanayaa maxay tahay ku buraya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay aynu arki doonnaa in aakhare markii la dago dadka sujuud la amrayo oo la kari waayo, wax alla wixii maaragtay ay kari waayayaan gaaloobay iyo wixii aan tukan jirin oo dhani ay sujuuddaa kari waayayaan. Acmaasha la tilmaamaya taa wey, oo halkaana waxba uma yaallaan oo waxba qaban maayaan. Wamaa lahum umana sugnaa min naasiriina, wax u gargaarana ma leh. Alam tara miyaadan arkayn oo cilmigaagu miyaanu gaadhin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb libaax oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yudcowna oo loogu yeedhayo ilaa kitaabillaahi kitaabka Ilaahay loogu yeedhayo oo Qur'aanka, liyaxkuma si uu u xukumo baynahum dhexdooda. Uma kadibna yatawallaa way jeedsanayaan fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ihi, wahum iyagoo mucriduuna siiba jeedsaday. Daalika arrinkaasina biannahum bisababi annahum iyaga ayaa qaaluu waxay yidhaaheen lan tamassana annaaru naaribana taaban mayso ilaa ayaaman maalmo oo macduudaatin la tiriyey mooyaane. Waqarahum waxaa khiyaamay fii diinihim diintooda waxaa ku khiyaamay maa shaygii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwii abuuranayay. Fa kayfa sidee buu noqon doonaa xaalkoodu idaa goortii jamacnaahum aannu u soo ururinno liyowmin maalin laa rayba shaki fiihi dhexda aanu ku jirin, wawufiyat oo loo buuxiyo kullu nafsin naf dhammaanteed maa wixii kasabad ay shaqaysatay, wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulmiyayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu alam tara. Alam taradan in badan baynu arki doonnaa. Alam tara oo tii indhaha ahayd ma nadarka ahayd maaha, waa alam tara oo ah qalbiga miyaadan ka ogaan. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Ilaa alam tara mabuu joogin, waabu dhashay nebigu cala waagaa. Waxa weeye cilmi ahaan ma ku gaadhay, ma ku soo gaadhay weeye warkaas. Alam tara miyaadan ogayn ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb. Nasiibku waa calaf iyo qayb iyo xad iyo nasiib la siiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mida la siiyey, oo yudcuuna haddana loogu yeedhayo weliba ilaa kitaab illahi kitaabka ilahi inay rumaysiyaan oo qaataan. Waa yuhuudiyo nasaaradii. Liyaxkuma suu kitaabkaasi u kala xukumo baynahum dhexdooda. Uma kadibna yatawallaa waa jeedsanayaan fariiqun koox oo minhum iyaga ka midii, wahum iyagoo mucriduuna jeedsadayba. Waxaa jirtay qof dumarah iyo nin baa kala sinaystay, hore u guursaday oo reer Bani Israa'iilka ah. Markaase waxay yidhaaheen ayaa la soo kaxeeyo, waxaa la yidhi dee kol haddii aad muslimiintii dhex joogtaan oo meesha inaad joogtaan xukunkii muslimiinta ku hoos jirtaan, dee waxaa laydinku xukumayaa diinta Islaamka yaa laydinku xukumaya, oo rajmi iyo dhagax kudil baa u soo baxaya labadaa qof, waa laba hor guursaday. Waxay yidhaaheen sidaas Towraad kuma qorra, sidaas may Towraad kuma qorra. Arrintaasay marka tilmaamaysaa oo Ilaahay kitaabkii uu siiyey kiina way ka yimaadeen, kitaabkan Qur'aanana waa loogu yeedho, isagana waa diideenoo way ka jeedsadeen. Daalika arrintaasina wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum iyaga ayaa qaaluu waxay yidhaaheen lan tamassana annaaru naaribana taaban mayso ilaa ayaaman maalmo macduudaatin oo la tiriyey mooyaane. Waxay aaminsan yihiin Yuhuuddu qofku ama muslim ha noqdo ee yuhuudigii ama weligiiba gaal ha ku jiro, kollayba waa la cadaabaya. Waxaa la cadaabayaa maalmo kooban, maalmahaasina waa 40 cisho oo Waa 40kii aanu dibiga awoyeelkeey caabudeen unbaa qof kastoo yuhuudiya laga jaraya, ama isdiin ha galo ama yuu gelin, ama gaal ha ahaado ama muslimnimo ha qaato, saasay aaminsan yihiin. Waana beenay iftira ah. Waqarahum waxaa dagay, qarigu iyo quruurku waa qofka oo dagma. Bayculgharar waxa la yidhahba jira fiqiga gharar. Qararku waa in wax lagu hadoodilo. Waqarahum waxaa khiyaamay fii diinihim, diintooda dhexdooda waxaa ku khiyaamay maa shaygii kaanuu ahay yaftaruuna kuwii abuuranaya been abuurka ay ku wateen. Fakayfa sideebaa xaalum xaalkoodu ahaan doona. Kayfa sideedaba xaala laysku weydiiyaa, aynana makaan baa laysku weydiiyaa, mataana makaan, mataana wakhti baa laysku weydiiyaa. Marka kayfa haddaad aragtaba waa xaaluu ka dambaysay. Fa kayfa sideebaa xaalum xaalkoodu noqon doonaa idaa goortii jamacnaahum aanu u soo ururino liyowmin maalin laa rayba shaki fiihi dhexdiisa aanu ku sugnayn, oo soo kuwa iyagu shakisan shakiga waxba laga soo qaadi maayo. Wawufiyat waana loo buuxiyeyba, ficil amar baa waxa laga qaaday, ficil maadi baa laga dhigay, yani sidii waxay dhacdayba. Wawufiyat waana loo buuxiyey kullu nafsin naf kastaba maa wixii kasabad ay kasbatay, wahum iyaga oo laa yudlamuuna aan la dulminayn. Allaahumma allahayow maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga kii lahaayo, tuutii waad siisaa almulka, mulkiga iyo lahaanshaha waad siisaa man qofkii tashaa waad doonto, watanzicu waanad ka siibtaa almulka mulkiga iyo lahaanshaha man qofkii tashaa waad doonto, watucizu waanad sharaftaayad qiimaysaa man qofkii tashaa waad doonto, watudillu waad dullaysaa man qofkii tashaa waad doonto, biyadika gacantaada uunbaa alkhayru khayrku ku jira, innaka adigu calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii karaa tahay. Tuuliju waad gelinaysaa alleyla habeenkii baad gelisaa fi nahaari maalinta dhexdeeda, wa tuuliju waanad gelisaa annahaara maalinta fi leyli habeenkii baad dhex gelisaa, wa tukhriju waad ka soo saartaa alxaya wax nool oo dhaqdhaqaaqaya min almayiti wax meydoo aan dhaqdhaqaaqayn, wa tukhriju waanaad ka soo saartaa almayita wax aaban dhaqdhaqaaq lahayn min alxayi mid nool xaggiisaad ka soo saartaa, wa tarsuqu waanaad arsaaqdaa man qofkii tashaa'u aad doonto bikayri xisaabin xisaab la'aan baad arsaaqdaa. Qul dheh allaahumma, kelmaddan allaahumma ah waa yaa allah un. Marka culimadu waxay idhahaan miimkan shadan ayaa ka naa'iba xarfu nidihii xaggaa la marin jiray ee dhowrka xabba ahaa. Marka saasaa marka allaahumma mar waa duco oo waa allaahumma. Mar kale waxaa lagaga jawaabaa allaahumma nacam. Qof baa wax kuu sheegay mase allaahumma nacam. Mar kale allaahumma in kaana haada, wax la yaraynayoo kale inay sidaa tahay un mooyaane. Saddexdaa isticmaal bayba ku leedahay af carbeedka. Qul dheh allaahumma allahayow, allaahumma allahayow, maalika almulki, mulkiga iyo lahaanshaha kii lahaayow ee mulkiyeyow, tuutii waad siisaa almulka lahaanshaha man qofkii tashaa'u aad doontaad siisaa, gaal ha ahaado muslim ha ahaado, adigaa bixiya. Watanzicu waanad ka dhufataa oo waad ka siibtaa almulka mulkiga minman qofkii tashaa'u aad doonto, oo qofka haddii wax la mulkisiiyo ciyaar ciyaar kama tago, kagama tago ilaa laga dhufto, laga maaragtay laga jiido. Watanzicu baa Ilaahay cabiray ka war. Wax haddii lagu siiyo oo lagu dhiibo in yar oo iyadu maar ka tanaasushaa way yar tahay, wax yar baa ka tanaasulaa in laga faramaroojiyo oo laga siibo mooyaane mulkiga iyo boqortinimada iyo madaxtinimada lagama waa halis weyn. Watanzicu waanad ka siibtaa, waayo nasaca la isticmaal. Nasacada waxa la yidhaha kolka shayga laga dhex siibo, saa looga dhex siibay, laga dhufanayo, nascigu waa kaa. Watanzicu waad ka siibtaa allow almulka boqortooyada iyo lahaanshaha iyo wax walba oo aad siiso adigu minman qofkii tashaa'u aad doonto, watucizu waanad cisaysaa man tashaa'u kaa doontaad sharaftaa, qiimo u yeeshaa, Diin siisaa, wanaajisaa. Watudillu, waana dilaysaa, man qofkii tashaa'u aad doontana diinla'aan baad ku riddaa iyo gaalnimo ayaad ku riddaa. Biyadika, gacantaada uunbaa alkhayru, khayrku ku jiraa. Biyadika, gacantaada. Gacantaa saasumaynu ku daynaynaa, bad kale iyo waxba toona lama galo, waa teennoo kalena odhan mayno, diidina mayno. Dee gacan Ilaahay baa sheegay, saa un baa layskaga daaya, waa layska dhaafaa. Innaka adigu calaa kulli shayin, wax walbana, qadiirun kii karaata. Tuuliju, waad dhexgelin, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalintaad dhexgelin. Ma waqtigaa, awqaaddii wakhtiga ayaad isdhexgelinaysaayoo mid baa yaraanaya, kii kalaa badanaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin tuuliju leyla fi nahaari waxa weeyaan makaana leyli baad keeni meeshii maaragtay ay joogtay maalintu. Oo dee hadda goor dhoweyd waxaynu joognay maalin, waa kanoo waxa jooga uun maaragtay habeen baa jooga. Waxayse u badan yihiin in laysku yar qiyaasayo, midba maalin bilbaa wax badanayaan, midba in badanayo, oo mar habeenkii yaro badanayo, mar maalintii badanayso. Tuuliju, waad dhex gelisaa, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalinta. Wa tuuliju, waanad gelisaa, annahaara, maalinta, fi leyli, habeenka adaa dhexgeliyo, midba in ka jara. Wa tukhriju, waad soo saartaa, alxaya, wax nool, wax nool baad ka soo saartaa, min almayiti, mid meydahoo bilaa dhaqdhaqaaqa. Ukuntan bay ku fasiraan. Ukunta halkaa iska taalla ayuunbaa muddo markay joogto waxaa ka soo boodaya uun wax ordayoo jiijiidaahaya. Wa tukhriju, waanaad soo saartaa, almayita, kan dhinsan ee bilaa dhaqdhaqaaqa, min alxayi, iyadii un dib ugu noqo. Iyada lafteedu markay soo dhalanayso dee waxay ka soo baxdaa wax nooloo ee digaagadaa ordaysay ka soo dhalataa. Marka taana adaa ka soo saara. Macnayaal fara badan bay ku fasiraane, bal taa un ka qabso. Wa tarsuqu, waad arsaaqdaa, man qofkii tashaa'u aad doonto, biqayri xisaab, xisaab la'aan. Xisaab la'aantani waa sidee marka? Biqayri xisaab waxaa laga wadaa isagoon xisaabsanayn qofku oon kuba tashan baad siisaa wax. Meel aanad uuna ka filayn baad wax ka siisaa. Ee maaha macnuhu uma xisaabisid. Yaa xisaabin kara ilaa intii aynu dhalannay innagu intaa waynu cunaynay uun. Marka taa maaha, waxa weeyaan bimakaanin laa yaxtasib ayaad wax ka siisaa, oo qofku isagoo iska joogo unbaa wuxuun xisaab la'aan ugu yimaadaan, aanu kuba tashan. Laa yattakhid, yay ka dhiganin, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta, alkaafiriina, kuwa gaalada, awliyaa'a, xigta iyo saaxiiba yay ka dhiganin, min duuni almu'miniina, mu'miniinta la'aantood. Waman qofkii yafcal sameeye daalika arrinkaasi, falaysa, ma ahaanin, min Allaahi, alle xaggiisa, fii shayin, waxba kama aha, ilaa an tattaquu, inaad dhowrsataan, minhum, gaalada xaggooda, tuqaatan, dhowrsasho. Wayuxadirukum Allahu, Ilahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa. Wa ila Allaahi, alla xaggiisa unbaana almasiiru, noqodku ahaaday. Qul dheh, in tukhfuu, haddaa qarisaan, maa fii suduurikum, wixii laabihiinna ku jira, ow tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa ogaanaya. Wallaahu yaclamu, waana ogyahay Alleh, maa wixii fi samaawaati, samaawaadka ahaaday, wamaa fi lardi, wixii dhulka ahaaday. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa kii karaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yay ka dhiganin, alkaafiriina, gaalada yay ka dhiganin, awliyaa, saaxiibbo, waliijo, kuwa maaragtay saaxiib hoosaada yay ka dhiganin. Awliyadu marka waa yay xigtaysan weeye oo sirtaada diinigaa ha u dhiiban. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta intaad ka tagto, bal gaalaha isku hallayn weeye. Aayaddan waxaad arkaysaa dee inay si fiican ula hadashay dadka mu'miniinta ah. Faqradaasi waxaa laynoo diiday gaal inaad isku hallaysaba ood xigtaysato. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinkaas oo gaal isku halleeya, xigtaysta, falaysa, ma ahaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, fii shayin, waxba kama aha, waxbaba kama aha, Ilahay xaggiisa waxba kama aha. Waxaa laga soo reebay markaas intan, ilaa an tattaquu, inaad dhowrsanaysaan, minhum, xaggooda, tuqaa. Intani marka macnaheedu muxuu yahay? Waxaa weeye gaalkii.
Inaad u muujiso inaad jeceshahay oo tuqyaa la yidhaayo, aad afkana ka leedahay waan kula maaragtay, waan kula ogolahay, qalbigana aad ka diidan tahay. Waa marka lagaa xoog badan yahay bay culimmadu yidhaaheen, oo muslimku dacfi ku jiro oo tuqyo aad kula noolaato, tuqyo aad kula noolaato. Taasay dadka ku wada qasbeen hadda oo waa adiga arkaya moogti. Ilaa an tattaquu, inaad dhowrsataan, minhum xaggooda tuqa ah. Ilaa tuqyadani waxaa weeyaan qofkii oo matalan meel lagaga xoog badan yahay oo gaala kaga xoog badan tahay baa lagu qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi waxan samee. Markaasuu afka ka yidhi waa yahay, afka sidaa ma ka yidhi, qalbigiisuna waa hagaagsan yahay. Laakiin inaad maaragtay dee iska wada raacda maaha. Hadda waxaa jira nin maaragtay la yidhaaho Sheekh Shibili baa wuxuu ka sheekaynayay, waxayna weydiinayaan buuri dadku wax lala yaabo. Waxay odhanayaan buuri, kiniisadaasaan tegayoo kitaab baan ku soo joogsaday sheekho, haddana waan iska toobad keenay, dhoofna waan doonayay, maxaa talaa? Halka war Sheekh Shibili baa maalin dhaweyd ka warramaya. Marka waxaasoo kale ma aha. Wayuxadirukum Allahu, ilahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, naftiisa, wailallaahi, alla xaggiisa unbaa almasiiru, noqodkuna ahaaday. Xagga Ilahay baa loo noqonaya. Qul dheh, in tukfuu, haddaad qarsataan, maa fii suduurikum, wixii laabihiinna ku jira, ow tubduuhu, ama aad muujisaanna, yaclamhu allaahu, Ilaahay weydin ogyahay. Haddaad si dhab ah qalbiga uga jeclaato iyo haddii aad qalbiga ka necab tahayna, labadaba waa la ogyahay. Wallaahu, Ilaahay saasuu inoo ogyahay. Wayaclamhu allaahu, Alla saasuu idin ogyahay. Wayaclamu, wuxuuna ogsoon yahay Alla subxaana wa tacaala, maa wixii fi samaawaati, samaawaadka ahaaday, iyo wamaa fi lardi, wixii dhulka ahaadayba Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, qaadirun, kii kara weeyi.